Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena, aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Maasha Allah, tabaarak Allah, ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo wada dhawaada. Waa maalin sabti ah. Sidaan hore u ballan qaadayna waxay ahayd insha Allah inaan kasoo hadlo maalintii aan ugu talagalay barnaamijyada caruurta. Su-aalaha isoo warsada si aan u kala faa'iidaysano insha Allah. Wixii aan aqaanana aan usoo gudbiyo, wixii markaas idinka aad taqaaniinna aan idinka faa'iidaysto. Wax aan ilowsanahay oon hore uga soo hadlin oo laga yaabo inay su-aasheeda adig ku haysato oo anigana markaas aan xalkeedii haayo in aan idinka faa'iideeyo insha Allah. Soo wada dhawaada. Haddii aad macnaha horey subscribe-ka noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid, aad nala joogtid insha Allah. Walaalaha quruxda badan, wanaaga badan, waalidiinta yani noo soo ducooyey mar walbo, jazaakum Allahu khayran insha Allah. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Barnaamijyadan caruurta, walaalayaalow, aan aad u xoojino, kor aan u qaadno, aan weyneyno, aan macnaha mas-uuliyad iska saarno. Waa la yareystaa, waa la fududeystaa. Adduunka maanta wallaahi yacni markii ilmaha tarbiyadooda, korintooda, ka warqabistooda, hagistooda, waa ubaxii biri yacni na bedeli lahaa anaga oo muxuu ahay la wareegi lahaa mas-uuliyaddii waddankii aan u dhalanay oo maanta noocaas u yaalla ujeediin. Waa lagu dadaalaa. Marka jiilba jiilka kasii dambeeya ayaa aad wax soo saar iyo waqti loo geliyaa. Annaga intaas xoogga uma saarno. Waa u fiirsada, waxaad ka dareemi kartiin macnaha barnaamijyada markii wax oo daraamo ama wax kaleento dadka ay soo geliyaan caadi normaali, waxaa loo arkaa inay wax khatar ay yihiin oo la daawadoo la waxaysto. Dadkii hadda waxay kusoo aruurtay maskaxdooda keliya in arrimihii markaas qaas ka ahaayo qofka shakhsiyadiisii gaar ahaaneed keliya la danaynayo, oo qofkan markuu yidhaaho dhibkaasaa igu dhacay, waa la daawanaa. Nin iyo naagtiis markay yidhaahiin waa is dhammayni, waa is dilni, waxba isuma reebani, waa la daawanaa. Laakiin qofkii markuu inuu soo geliyo hal maalin wax khibrad eh ama aqoon uu haayo oo ilmaha korintoodii, sidii qoyska loo dhaqan lahaa, sidii reerka loo ilaashan lahaa, sidii ubaxa ilmahan soo koraayo Ilaahay irsaaqada uuna siiyey, Allah noo dhaafo intaan haysaninna Ilaahay ha siiyo, sidii loo tarbiyeen lahaa, macnaha waqti loo gelin lahaa, markii barnaamij noocaas ah dadkii aa usoo gudbisid, ma rabaan, mana daawanayin. Taasa hadhow waxay keenaysaa marka in macnaha dib u dhac weyn uu nagu sii dhaco, uu nagu sii dhaco, uu nagu sii dhaco insha Allah. Ilaahumay yacni shan qofood, lix qofood ay ka faa'iido. Way iga go-an tahay maalinta sabtida haddii Ilaa yiraaho wixii markaas barnaamij caruurta inaan soo gudbiyo maalinta axadeena markaas aan waqtigayga uga soo gooyey hooyo hoo hadiyadda oo macnaha hooyooyinka aan ugu talagalay biidnillahi alkariim insha Allah. Sabtigii hore wuu niga baaqday, waa tii anaga aan xoogaa mashquulsaneen. Sabtidan waxaan ka jawaabi doonaa su'aal ah macnaha caruurta, tusaale ahaan macalimiinta ama waalidka. Hadda arrinta waxay qaabilsan tahay macalimiinta. Macalimiinta ilmaha ciqaabo oo hadhow markay wax baraayiin oo kaleento casharada ay u dhigayiin ku ciqaabo ama ku dilo oo gacan u qaado, sidee macnaha Niciimo arrintaas looga hortagi karaa? Ama macallinkii ma la dhihi karaa, "Macallinow, yacni cunuga ha iga dilin"? Su-aasha noocaasay u dhacaysaa. Macnaha waalidkii intuu macallinka ka hortago ma dhihi karaa, "Macallinow, ilmahan tusaale ahaan dabada aa ka garaacay"? Sidoo kaleento badanaa wiilashoo kaleento macallimiinta dabaday ka garaacaan oo macnaha iyagoo isdhahaayo cunugan ku tarbiyay ama cunugan waxa aa baraysid ha ku barto ama tusaale fiican ha kaa qaato, yay saas sameeyaan. Xataa gabdhahane way garaacaan, laakiin gabdhaha waqtiyada dambe gacanta soo taag, gacanta soo taag la dhihi jiray. Inkastoo macallimiin gacnaha la galo oo ku duufo ilmaha oo gabdhaha iyo wiilashaba wejiga ka xiro oo marada intay sas ugu duubaan saas u wareejiyo, hoos jilbaha intay dhulka u dhigaan garaacana ay badan yihiin. Waalidka mas-uuliyad asay ka saaran tahay. Haddii adii ilmahaada aadan iska warqabin oo cunugii haddii sas loo soo garaaco ama gacnaha loola galo ama la dilo ama daba laga garaaco ama dhinac laga garaaco uusan kuusoo sheegaynin, oo markii hore aad adiga waalid normaale uga dhigtay in ilmahaada lasoo dili karo, kuma sheegaayo. Hadhowna dhibaatooyin aad u waaweyn yay ka imaanaysaa. Mar kastane ma ku jiro xal in ilmihii la dilo in ay wax ku baranayihiin, in ay tarbiyo ku qaadanayihiin, in ay tusaale ku qaadanayihiin. Dilka waa waxa ugu waaweyn oo ugu dhibaatada farada badan oo macnaha ilmaha soo gaaro oona ku dhaco badanaa ilmaha Soomaaliyeed. Haddii macallin dhinaciisa uu uga imaanayo iyo hadduu uga imaanayo muxuu ahay waalid dhinaciisa, ilmaha Soomaaliyeed Inta macnaha maanta wax fahantay oo wax aragtay ma ahane, inta kaleenta ilmihii weli gacnahay la galaan oo way dilaan, ayagoo u malaynaya markaas cunugii inay tarbiyeysanooyin, inay korsanooyin. Wax aad qalad u waayo, aad u xun, oo qof walbana la rabo inuu yacni ka hadlo oo uu yidhaaho wax faa'iide iyo natiijo ay leedahay ma jirto. Maanta waddanka Soomaaliya dagaalaa ka jiro, waxaa waaye weligiisna macnaha hal 33 sano kusii socda xasilooni iyo degenaansho oo isku duubni ahoo ama muxuu ahaay dadkan siday adduunka u nool yihiin oo kale ay u noolaadaan ma garanayo. Ilaahay yacni wuxuu noogu maqan yahay, laakiin saadaasha iyo sida hadda dadka ay uurkooda ay u kala dheeraatay, habka ay ku socoto, wax aad u xun waaye. Waxyaabaha dhaliyo kalena waxaa ka mid ah un tarbiyadii hore ee saan oo kaleento u qaldaneed, oo waxaa laga yaabaa hadda madaxda qaarkood ama madaxda badankood markay hadlayeen dadka soo horjoogsan waxay yidhaahiin qur'aankan waan dhameeyey. Qaarkood waxay dhahaan waalidkayga macallin uu ahaa. Qaar waxay dhahaan intaasoo maraan qur'aanka aan dibadaha iyo dalkaba aan ka dhameeyey. Saas ay tahayne ummadda uma turaan mana u naxaan. Waxaa keenaya qur'aankii inay u yaqaanin un wax la aqriyo, un inuu fanaan xagga soo joogsado uu heeso iyo in qur'aan la daaro ee iskugu mid noqoto. Waayo qofkii qur'aanka hadduu inuu bartay, tafsiirkiina yaqaano, xadiistina yaqaano, subxaan Allah, markii aayadda la aqrinaayana inay qiyaamaha ka hadlaysa iyo inay macnaha meesha ay ka hadlaysay iyo waxyaabaha ay dadka xasuusinaysay iyo janno iyo naar uu fahmaayo, uu ku qushuucaayo, mar horuu muxuu ahaay ku dhaqmi lahaa. In qof qur'aan xifdisan uu wax dhaco, in qof qur'aan xifdisan uu corruption sameeyo, in qof qur'aan xifdisan yacni kitaabka jaamacaba uu arko buug kaliya markii lagu dhaarinayo gacanta u saaranayo, waxaasoo dhan waxaa keenayo markii hore tarbiyadii hore qaldaneed ee qur'aanka ilmaha ama lagu garaaci jiray ama lagu dili jiray. Keliya waxay u arkeen transit wax ah oo laga sii gudbaayo oo aanan hadhow yacni ay lahayn caaqibo dambo oo in adduunyo ay ku hogaamiyaan, aakhiradoodana ay ku ilaashtaan looga baahan yahay. Maysan u baranin. Taasaa waxay keenaysaa marka in wada hadal oo dhan la diido. Ma wada hadlaan Soomaalida. Maxaa keenaayo? Dil bisay yaqaaniin, in macnaha qofka kale markuu dilo ee uu ka adkaado kaliya la isfahmo. Saasa hadha waxay keenaya marka haddii ilmihiina aad u ogolaataan in maalin walbo iskoolada lagu dilaayo, dugsiyada lagu dilaayo, ay dhibaato waaweyn ay kasoo gaarayso, effectiyo aad u waaweyn oo saameyn ilmahan yacni asoo nool cunugan wax dhintay camal inuu noqdo iyo dhibaatadaas ay uga imaato ilmaha oo ciqaabta la ciqaabayo oo dilka ah oo macnaha gacan saarka ah. Waxay ka qaadaan naxariis la'aan in ay ayagana hadhow maalintay xoogooda mahadiyaan, cid kastoo ay dili karaan, cid kastoo ay dhibaateyn karaan, cid kastoo ay dhici karaan ay ku sameeyaan intaas in la mid ah. Intay guriga joogaanna aysan u nixin, ay u nixin ilmaha ayaga ka yaryar, aysan u nixin ilmaha dariska le, aysan u nixin cid kastoo cilaaqa ay dhex marto. Hadhow haddii gabar ay aheedoo sas loo soo jagdhabi jiro oo loo soo dili jiri, guri markay yeelato waxay raadinaysaa nin sidii oo kale madaxa uga garaacayo, haddii ama macalinka uu garaaci jira ama aabeed uu garaaci jira ama hooyadeed ay garaaci jirta. Haddii ay muxuu ahay oo wiil yahayna, waxa uu sii gudbinayo un ilmihiisa inuu sii dilo, naagtuu guursado uu dilo, cid kastoo ka hor imaato uu feer ifarlaab ula dhex maro. Marka intii in la eg waalid kasta uu ku dadaali karo inaad idan warsatid maba aha oo aad tiraahid: "Walaalay Nacimoy, maxaa la sameynaa macallimiinta haddii ilmihii ay ciqaabayiin ama ay dilayiin ama ay yacni gacanta ay la galayiin, ka joog ma la dhihi kara?" Maya, maya, maya. Intii ka joog la yidhaha weliba laga baxsanaa, weliba lagu indha cadeynaa oo la dhahaa: "Waayaa u dilaysaa ilmaha? Ilmahaada keliya ma ahane, hataa cunug kaleento adi aadan dhalin ee macallin uu dilayo haddii aa aragtid, waa inaa u istaagtaa oo tidaaha: "Kadaa dilka, kadaa dilka." Natiijo hore looga raadin jiri oo laga waayey ay ilaa hadda qaarkood ay ilmihii ay sas u jaqdhabaan. Waxaa ogaataa qofkaas ilmaha dilooya aa arkaysid carag kaloo asi haysato yuu ilmaha ku bixinooyaa. Ma aha tarbiyeen, ma aha waxbaris, ma aha muxuu ahay hogaamin, ma aha in ilmahan hadhow uu ka rabo inay soo xasuustaan intee in la egaa qur'aanka soo xifdiso, macallimiin soo haysat. Aawa haddii lagu soo sheeqaado macalinkaada $100 ma sii kartaa? Dagaal iyo qeyle iyo dilooba ka xigaaba. Ninkaas oo saas soo yeeli jiraa macallin iyo ardaygii wax soo baray noocaas loogama baano. Macallimiinta ilmaha markay wax soo bareen naxariis iyo jacayl iyo Muxuu ahaay, kalgacayl Qur'aanka iyo macalinkiiba kusoo bartay. Macalinkooda way xasuustaan, dibadaha ayagoo joogay xasuustaan, dalka asagoo joogay xasuustaan, da' markuu noqday xasuustaan, mar walbay u ducooyaan. Laakiin kii dili jiray waxay ilmihii ay ka dheefaan inay macnaha saameyn weyn oo dhibaato leh ay ka soo gaarto, oo ay nacaan Qur'aankiina, ay nacaan diintiina, ay nacaan macalinkiina, ay nacaan ciddii macalinkaas u geysay oo markii lasoo dilaba ku celin jirto, waalidka uu kow ka yahayna ay nacaan, oo wixii oo dhan ay isku duuduubaan oo yidhaahiin: "Ilaahayow, marle xoogayga meel ma igeersiin karaa? Haa, okay." Bes dib aysan dadkii yacni ay u xiriirinin. Waxaasoo dhan imaanaysaa oo qof kasta oo qofkii dili jiray markuu yaraa wuu nacaa wixii lagu dili jirayna, qofka wuu nacaa ilmaha yar, ciddii dili jirtayna wuu nacaa, oo dib inuu macnaha u xasuusto ama uu xiriiriyo ma samayn karo, oo sababtee maskaxdii negativekaas uga buuxsamay ayaa hadhow waxay keenaysaa xataa inay cawaaqib xumo qofkaas uu ku noolaado. Ilmahan yar markii mustaqbalkiisa uu weynaado inuu ku noolaado xanaaq joogto ah, dil, ciddii ka hor imaataba inuu la dagaalamo ama uu dilo, ama muxuu ahaay uu isku bedelo in ama noloshii uu ku dhinto, oo macnaha shakhsiyadiisii ay dhunto, oo hadhow qof la dhibaateeyo maanta dhan haddii laga gardaran yahay xataa aan cadkiisa ceshan karin oo codkiisa ceshan karin inuu noqdo, amaba uu noqdo mid wax dhaco, mid wax dilo, mid wax u dhexaysa maba kasoo baxayo. Yaa inuu qofkan down noqdo, dhulka dhaco oo shakhsiyadiisii dhan ay dhunto, yaa in macnaha uu noqdo mid dadka abuse oo dhibaatay. Marka adi ilmahaada haddii kawaran aa u rabtid iyadoo la dilaayo maanta jac dhihi kartid oo ka daa macalin, cunugayga wax kuma baranaayo dilka, oo adigina aad ka daysid dilka, adoo intaas samayn kartid. Haddii aad samayn weysid maanta, biri ka maalin dambe ilmahaada adoo adduunka joogtid, adoo ka maqanay, waxay ku noolaanayaan cawaaqib, yacni ama victim inuu ahaado, cid kale victim u ahaado, uu yac iska dhihin nolosha uu ka dhaco, amaba inuu noqdo qof wax dhibaateeyo oo maanta dhan la lacnado oo la yidhaaho: "War cunugan lacnad ha ku dhacdee, yaa soo tarbiyeyoo dhalay?" Dhibaato waa. Marka insha Allah, sababtoo ah madax adeeg aad ah intuu ka qaado muxuu ahaay aargoosi keliyuu ku noolaana, wixii kasoo horbaxo inuu ka aargoosto, wax kasta inuu dilo, wax kasta inuu laado, hadhowna mustaqbal xumo iyo cawaaqib ay u dambeyso. Hadda maxaa muxuu ahaay keenaya? Dhalinyaro maanta wadamo fursad leh yimid aa ka faa'iidaysan la. Markay imaadeen way yaryar yihiin, wax ma bartaan, muxuu ahaay fursadda kama faa'iidaystaan, way isdilaan, way isdhibaateeyaan, xabsiyadaa lagu guraa, qaarkood wayba isdilaanoo qabriyadii ay buuxiyeen. Marka waddankiina sida aad ogtihiinay isku dhex yeelaan. Ilmaha soo koraaya mustaqbalka ahee yaryarka ah ayagoo maanta ubaxa in laga gaaro u baahan. Haddii waalid aad tahay, waxyaabahan aan ka hadlaayo aaday muhiim kugu yihiin. Haddii aad noqon rabtid waalidna, aaday muhiim kugu yihiin. Haddii waalid markii hore waalnaa oo gacnaha ka hadlaayay oo inuu wax dilo ma ahane wax kaleenta aan macnaha aan arkaynin aad tahayna, wixii caawa ka bilowdo go'aan ka gaar. Maalinba in yaraad iska reebaa xumaantii iyo wixii markaas adiga tusaalahan haddii dhibaatooyinkaasoo kale aa kusoo korto, taroomadaas iyo waxaas aad la nooshaho, mar walbo jugtii adi lagu soo siin jiri keedi kaleenta aad raadinaysid, maalinba wax yar iska go, maalin xanaaq iska go, iscontrol, buug soo gado. Dad badan aadan uga saaciday arrimahaasoo kale channelka Nala Dawaalo Family markii ay ila socdeen. Insha Allah qofkii saacidaad u baahan wuu ila soo xidhiiri karaa, oo macnaha sida habka loo kontaroolo xanaaqaadoo kaleento, inuu kaa tambadiyo ilmihii aad iyagoo wax ay kaa sameeyeen. Marka qaarkeed ilmaha waxa lagu dhufanaayo iyo waxa lagu ciqaabayo iyo waxa la yeeleynayo iyo waxa ay sameeyeen haddii la isu fiiriyo waad yaabaysaa. Hadhow qofkii miirka soo helaa: "Hooyo, iga raali noqo, aabbo, iga raali noqo." Waaba kii fiican oo markaas weli qaladkiisa inuu qirto garanayo ama qaladkeeda inay qirato garanayso. Waalidiin kaleento oo weli isla saxno waxaa jira ilmihii intay daqraan xataa dhahaayo: "Ayagaa iga keensadeen moogi, anima rabin inaan waxaan sameeyo," oo isdhigaayo booskii victimka. Markasta waalidka asaa isgeey booska victimka, wuu isgeynaa, wuxuu dhahaa: "Waa igu sababay ilmaha, igu sababo saan iga keensaday ma ahane ma rabin inaan sameeyo." Maya, maya, maya. Waxa waaye Ilaahay wuxuu mas'uul kaaga dhigay waxay tahay qof qaangaaroo weyn ahoo waxaan macnaha uu sameynayo oo dhan inuu mas'uul ka noqdo, control la rabaata. Insha Allah muuqaalkuu sii dheeraan wayaa, oo haddii barnaamijyadan ka hadla aa idhaaho markasta u dheeraadaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Maantana muuqaalkeen wuxuu qaabilsanaa in dilka uusan daryeel iyo tarbiya iyo wax walba uusan ahayn ee uu yahay wax dhibaato waaweyn oo xun Sii geysanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.